Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleed khasaare xooggan geystay oo ka dhacay xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa aabe iyo wiil uu dhalay oo si arxan darro ah markaasi loogu dilay gobolka Galgaduud iyo faahfaahino markaasi kasoo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqatay, soo dhawow, subscribe-ka noo taabo, sidoo kalena muuqaalkan like garee sina share garee ee si dad badan uu u gaaro. Waa hagaag. Haddii aanu ku bilowno, deegaanka Soomaalida ayaa waxaa markaasi kusii waa ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa markaasi kusii qulqulaya bariga deegaanka Soomaalida, sida ay markaasi sheegayaan warar haatan soo baxaya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa markaasi waxaa lagu soo waramayaa in ay isku fidiyeen dhammaan goobihii maanta ay ku dagaalameen beelo markaasi kasoo kala jeedo deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Garasle, waxa uuna markaasi ku yaalaa xadka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana uu hoos tagaa degmada Shilaabo. Waxaana haatan markaasi lagu soo waramayaa in dabley hubaysan oo ka tallowday dhanka xuduudda ay halkaasi ku dileen shan qof oo markaasi kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Bahgeri, halka saddex kalena ay dhaawacyo markaasi soo gaareen. Dhanka kale, dagaal culus ayaa markaasi ka qarxay marka dableyda ay dilka geysatay kadib duleedka deegaanka Garasle, halkaas oo uu markaasi dagaal culus uu ku dhex maray beelaha Mareexaan iyo sidoo kale Habargidir, kaasoo sababay khasaaro naf iyo maalba leh oo labada dhinac markaas soo kala gaaray. Dagaalkan oo soo gaaray goor dambe oo casarliiq ah ayaa markaasi lagu soo waramayaa in dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inkastoo khasaaraha rasmiga ah aan ilaa hadda lasoo warin, ayaa xogaha markaasi warbaahinta Durdurka ay heshay waxa ay tibaaxayaan in uu jiro khasaare dhinacyada soo kala gaaray oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Inkastoo haatan dagaalka markaasi lasla soo gaaray xilli casarliiq ah, haddana waxaa markaasi lasoo warinayaa in dhinacyadii dagaalamay aysan weli kala fogeyn oo markaasi weli ay isu muuqdaan, waxaana mar kastaba la fili karaa in mar kale uu dagaalka dib uga qarxo deegaanka Garasle. Deegaankan ayaa dhowr jeer oo hore waxaa markaasi ka dhacay dagaal beeleed soo noqnoqday oo markaasi salka ku hayay aanooyin qabiil iyo sidoo kale sheegashooyin markaasi la xiriiro arrimaha dhul daaqsimeedka. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in dagaalkan uu markaasi daba socdo dilal horey markaasi uga dhacay deegaanka, islamarkaana dhowr jeer oo hore halkaasi ay dagaalo ku dhex mareen qabaa'ilka halkaasi markaa ee oodwadaaga kuwa. Xiriiro aan markaasi isku daynay in aan la sameyno dhinacyada ayaan inoo suurtagelin, maadaama dagaalka uu soo gaaray goor dambe oo casarka. Waxaana markaasi haatan soconaya gurmadyo xooggan oo dhinacyadu ay kala helayaan, maadaama dagaalka uu yahay mid xooggan oo dhinacyada ee midba midka kale uu markaasi doonayo in uu ka riixo goobta markaa lagu dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa durbo waxaa soo wajahay walaac xooggan oo ku aadan markaasi dagaalkan kasoo cusboonaaday ee xuduudda markaasi deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Waxaana haatan markaasi barakac uu ka bilowday dhammaan deegaanada ku teedsan xuduudda, oo waxaa markaasi dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in ay saameyn xooggan markaasi ay ku yeelato colaadda ee markaasi kasoo cusboonaatay deegaanka. Weli markaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida midna kama aysan hadlin colaadan markaasi ka taagan deegaanka Garasle oo markaasi ah xuduudda labada wadan markaasi wadaagaan. Waxaana haatan xogihii ugu dambeeyey aynu helnay markaasi ay sheegayaan in dhinacyada ay soo kala gaareen gurmadyo xooggan oo markaasi la fili karo in xilli walba dagaalka uu dib halkaa uga qarxo. Waxaana haatan xogta aynu ku haynaa in dhinacyada markaasi uu soo kala gaaray khasaare xooggan, walow aan tirada rasmiga ah ilaa hadda aan markaasi jirin cid warbaahinta la wadaagtay. Waxaana haatan markaasi lagu soo waramayaa in dhaawacyada lagu kala dabiibayo deegaano markaasi ee ku kala yaala dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalkan uu markaasi uu noqonayaa kii ugu cuslaa ee ka dhaco deegaanka Garasle. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dhammaanba dadkii deegaanka ay halkaasi ku noolaa ay guud ahaanba ay markaasi isaga barakaceen.
Maadaama dilalka iyo dagaalada halkaasi ka socdo aan cidna loo aabayeeleynin. Wahagaaga dhinaca kale, wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa markaasi sheegaya in dhacdo argagax leh ay maanta ka dhacday isla gobolkaasi, kadib markii si arxan darro ah aana qabiil darteed loogu dilay aabe iyo sidoo kale wiil uu dhalay. Falkan ayaa markaasi si gaar ah waxaa uga dhacay deegaan hoostaga degmada Ballanballe, waxaana ka dambeeyey maleeshiyaad hubaysan oo dilka kadib goobta markaa isaga baxsaday. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Lugtijiic iyo wiilkiisa Baashi Cabdulaahi Maxamed, kuwaasoo lagu dilay deegaanka Labikoraale ee gobolka Galgaduud. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta Durdurka u xaqiijiyey in maleeshiyaadka dilka geystay oo haatan la baadigoobayo ay kasoo jeedaan dhanka degmada Ballanballe, kuwaas oo wiilka iyo aabihii u dilay aargoosi markaa la xiriiro aana qabiil. Dilkan ayaa sidoo kale dhaliyey xiisad xooggan oo ka taagan deegaanka, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo madaxda sare ee Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale loo laayay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, iyada oo loo beegsaday aana qabiil oo markaasi ka taagan gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistee, labada markaasi wiilka iyo aabihiis ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray. Allaha u naxariistee, haweeneydaas iyo gabdhaheeda ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray hooyo Sahra Cartan Xirsi iyo saddexdeeda gabdhood oo kale ahaa Nuurte Axmed Maxmuud, Xaawo Axmed Maxmuud iyo Faa'iso Axmed Maxmuud, iyadoo falkan ay ka argagaxeen guud ahaan bulshada ee Soomaaliyeed. Si kastaba, Galgaduud ayaa waxa ay martigelinaysaa dilal qorshaysan oo salka ku haya aanooyin qabiil, mana jiro ilaa hadda wax tallaabo ah oo ay markaasi qaaday ee dowlad goboleedka Galmudug oo iyadu ka arrimiso guud ahaan gobolka Galgaduud. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in aanooyinka qabiil ay xadkoodii dhaafeen, islamarkaana dadka deegaanka ay soo wajahday cabsi xooggan, maadaama cidna aanan markaasi loo jixinjixaynin oo waayeelka, carruurta iyo sidoo kale dadka da'daba midna aan markaasi la dhaafin. Waxaana soo taraya baaqyada ku aadan ee bulshada Soomaaliyeed ay dirayaan oo ah in shacabka Soomaaliyeed ee dhiigooda markaasi bilaa sababta loo daadinayo la joojiyo, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudugba ay gacan ka geystaan sidii markaa loo damin lahaa xiisadan markaasi ka taagan gobolka Galgaduud, islamarkaana loo keeni lahaa xal markaa lagu joojin karo colaadaha iyo sidoo kale aanooyinka qabiil ee kusoo badanaya guud ahaan ee gobolka Galgaduud. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, siina share garee, sidoo kalena nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo.